Asalaamu calaykum, asalaam dhawaantii meel kastoo joogtaan. Waxaan doonay maanta inaan isdul taago bahashan loo yaqaano xashiishadda oo runtii nagu soo badanaysa. Waagii hore waxaynu ka warwarsanayn ama ka magaranaysa cabanaynay isticmaalka qaadka iyo sigaarka. Qaadka waynu odhan jirnay qaad badan baa inoo soo galo, bulshadani baabiyey, dhaqaalihiini baabiyey, lacag badan naga baxdaa, wax in magaranaysa aynu ku bedelaan aanu jirin. Laakiin warkii hore war soo dhaaf, wax ka culus ayaa maanta suuqa ku jira oo xashiishaddu ay ka mid tahay. Marka bal xashiishadan doonaya inaan yara taataabto, because waxaan is leeyahay war fara badan baa inoogu laaban bahashan xashiishadda la yidhaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelow daaq oo daaqo markaad cin daaqda lagu yaaba. Waxyaabaha inaan garanayn isticmaalkooda wax weeye iyo dhibaatada iyo saameynta caafimaad, bulsho, dhaqaale ayuu nagu leeyahay inaan fahansanayn, mar dambe oo aan waxba laga qaban doonin ayna dambarsan doonta. Marka waxaan doonaya bal inaan baraarujin yar ka sameeyo si uu qof kasta oo xil ka saaran yahay uu xil isaga saaro sidii generationka maanta ee kasoo socdaba loo badbaadin lahaa. Xashiishadu sideedaba waa geed dhulka ka baxa sida qaadka oo kale, ama magaciisa cannabis baa la yidhahdaa. Chemicals baa ku jirta, waxaa ka mid a ta ugu caansan waxaa la yidhahdo hydrocannabinol. Waxaa jira system maskaxdeennu u shaqayso oo la yidhahdo the endocannabinoid system. Waa habdhis ay shaqadiisu tahay inuu inoo qabto ama inoo sahlo wax la yaqaano emotionska, sida farxadda, murugada, xasuusta iyo wixii lamida. Marka chemicalska ku jira geedkani markuu qofku isticmaalo waxay la falgelaysaa systemka maskaxdeena ee qaabilsan emotionska, dabeetana qofkii waxay gelinaysaa farxad kheyr alcaadiya. Markay farxadda soo degtay dhammaato kadibna qofkii waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato xasuustiisa iyo wixii lamid a. Marka qaabkay u shaqeysa horta waa qaabkaas. La qabatin aad u xoog badanna way leedahay, qofku markuu la qabsado iskama joojin karo. Gabal waxaan doonaya inaan taabto saameynta caafimaad ee qofkan uu ku yeelanayo in the long term. Maskaxdiisa wuxuu ku keenayaa, wuxuu ka saameynayaa cognitive functionka, ama de waxa qofka qof ka dhiga waa maskaxdiisa, soo maha? Waxa garaadka la idhaha qofka uu ka saameynaya, xasuustuu kaa saameynaya, wuxuu kaa saameynaya emotionskii oo dhan buu kaa saameynaya, farxaddii buu kaa saameynaya. Marka markaanad isticmaalayn qofku wuxuu noqonayaa, wuu murugoonayaa, qof wuxuu noqonayaa anxious, wuxuu noqonayaa qof didsan oo paranoid ah oo mar walba shakisan. Waxaa shakiga la idhaha qofka ku badanaya. Marka xidhiidhadii caadiga ahayd bulshada lalahaa oo dhan ba ay ka saameynaysa. Dhaqaale ahaan waad garan kartaa qofku dee si joogtaa markuu la qabsado, si joogtaa buu doonaya wixii inuu isticmaalo. Marka lacag kastoo soo gasho waxaas ku bixinaya. Haddii uu waayana waxaa laga yaabaa inuu lacag magaranaysa si qaldan ku raadsado oo soo dhaco, dadka dhacay noqonaysa. Bulsho ahaan guud ahaan waxay noo saameynaysaa waxa weye markay dhalinyarada waxaa wada isticmaalaan, dee dadkii productive-ka ahay noqon lahaa mustaqbalka inay xilka la wareegaan, generationkan dambe ay noqdaan, ayaa meeshii ka baxaya oo dad waxay noqonayaan dee nolosha ka dhacay oo aan waxba qabsan karin. Marka in laga taxadiro, qof walba xil iska saaro, imika aynu dhownahay, imika la bilaabo sidii wax looga hortegi lahaa. Wadanadan horumara kale waxay leeyihin systemyo waxay haystaan ay arrimahan kula tacaalaan, qofka lagaga daweyn karo oo garanaysaa jidhkiisa looga saari karo. Inagu waxaa ma haysano, aqoontaa ma haysano, dhaqaalihii waxaynu ku samayn lahayn ma haysano in dhalinyarta la qabatinka uu ku sameeyey aynu ku badbaadin lahayn. Marka waxa weeye inta aan la qabsanin ama aan weli baranin inaynu ka badbaadino oo aynu dhammaanteen gacmaha isku qabsano, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, dowlad hadday tahay, waalidiinta iyo cid walba, in gacmaha la isqabsado oo arrimaha hoos loo eego. Waxaa arkii maalin dhaweyd guddida waana fariistoo ka sheekeynaysa vape iyo wax. Marka loo eego xashiishadda iyo waxyaabaha kale ee suuqeena maanta ku jira, vape-tan iyo waxani waa waxba ma noqonayso. Vape basically tobacco ku jirta, tobaccaduna waa sidan, waa sigaarka waxaan ku jira oo kale. Laakiin bahalahan culculus ee xashiishadda ay ka mid tahay iyo kiniinadan sida ka bluega la yidhaha wixii lamid ah, kuwaasaa halis nagu haya aynaan hadhow kasoo kabsan doonin. Marka inaynu ku baraarugno, gacmahan isku qabsanaysa wax uga qaban lahayn baan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum.